Waxbarashadayda dugsiga hoose, dhexe, sare waxaan ku qaatay Muqdisho. Jaamacaddaydii koowaad qayb ka mida waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho. Waxaan ku qaatay jaamacaddaydii labaad waddanka Syriya. Jaamacaddaydii heerka labaad ee masteradka waxaan ku qaatay waddanka Uganda. Waxaan ka mid ahaa asaasayaashii waxbarashada Puntland. Waxaan kale oo aan ka shaqeeyey waddamo ka baxsan Puntland iyo Soomaaliya. Waxaan asaasay kambaniyo ganacsi oo aan ka asaasay Soomaaliya gudaheeda iyo Soomaaliya dibaddeeda, gaar ahaan Africa. Waxaan fursad u helay in ka mid noqdo mas-uuliyiintii ka soo shaqeeyey Puntland laba teeram, gaar ahaan guddoomiyaashii gobolka soo maray, gobollada Puntland gobol ka mida soo maray. Waxa ay i dhaxal siisay arrintaas in aan helo khibrad maystiran oo aan u yeesho Puntland marxaladihii ay soo martay, dhibaatooyinka ka jira iyo xalka loo heli karo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo aayaad Qur'aan ah oo aanu isku xasuusinayno Allah subxaanahu wa tacaala. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu allaha waltandur nafsu ma qadamat liqadin wattaquu allah ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum waman yutic allaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Waxaan rabaa inaan guda galo barnaamijkayga siyaasadeed iyadoo uu wakhtigu aad u kooban yahay. Waxaa ka mid a barnaamijkayga siyaasadeed, haddaad ii oggolaataan codkiinna, turxaan bixinta iyo afti u qaadidda dastuurka, maxkamadda dastuuriga ah, hirgelinta nidaamka xisbiyada badan iyo gaaridda hal qof hal cod, kala madax bannaanaynta hay-adaha dowladda, xaqiijinta cadaaladda iyo kor u qaadista adeegga garsoorka, abuurista hay-adda la dagaalanka musuqa, tayeynta iyo dib u habaynta hannaanka dowladnimo ee Puntland, kor u qaadista dowrka xubnaha golaha shacabka iyo isku xidhkooda dowladda iyo deegaanka. Waxaan halkaa uga gol leeyahay, waxaa caado ahayd oo Puntland dhaqan u ahayd in isku xidhka deegaanada iyo dowladdu ay lahaadaan golaha fulinta iyo xukuumadda, laakiin waxaanu rabnaa sida saxan inaannu u guurno oo golaha wakiiladu ay iyagu ahaadaan kuwa ay soo marto cabashada deegaanada, islamarkaana ka jawaabidda cabashadu iyagu ay qaadaan oo deegaanada ay geeyaan. Astaynta xuduudaha heer gobol, heer degmo iyo heer tuulo, tirakoobka dadka reer Puntland iyo u samaynta warqadda aqoonsiga ah, la dagaalanka xagjirnimada iyo ciribtirka anshaxa xun kaasoo muddooyinkii dambe ku soo batay deegaanada Puntland, dhowridda xuquuqda shaqaalaha iyo xuquuqul insaanka guud ahaan, u kuurgelidda xogta maxaabiista reer Puntland ee ku xiran dalka dibaddiisa iyo ka shaqaynta sidii dalka gudihiisa loogu soo celin lahaa, iyo u kuurgelidda maxaabiista ku xiran dalka gudihiisa iyo hubinta maxaabiista xabsiyada dalka gudahooda ku yaalla in ay waafaqsan yihiin standardkii xabsiyada caalamiga ahaa. Amniga, dubusaxidda laamaha amniga, kala saaridda waajibaadka shaqo ee ciidamada iyo laamaha amniga, ka xoraynta dalka xoogaga xagjir xoogaga argagixisada ee Puntland qaybo ka mida maanta ay gacantooda ku jirto, soo celinta deegaanada maqan iyadoo loo qoondayn doono dhaqaale u gaar ah oo loo isticmaali doono soo celinta deegaanada, tayaynta tirakoobka iyo dubadhiska ciidanka, u qoondaynta deeqaha waxbarasho gudaha iyo dibadda ciidamada, hirgelinta cisbitaal u gaar ah ciidamada iyo qoysaskooda iyadoo islamarkaana loo adeegsan karo madaxda dowladda in lagu dabiibo, duba eegista sharciga xuquuqda ciidanka iyo howlgabnimadooda, darisaynta magaalooyinka waaweyn dhinaca dhaqaalaha, dib u sixidda siyaasadda dhaqaalaha ee dalka, dhammaystirka kaabayaasha dhaqaale iyo abuurista kaabayaal dhaqaale ee cusub, kobcinta dakhliga dowladda, ku dhaqanka miisaaniyadda dalka, dib u eegista shuruucda maalgashiga dalka, dhiirigelinta wax soo saarka gudaha iyo suuqgeyntooda, dhiirigelinta warshadaha yaryarka, abuurista dhiirigelinta iskaashitooyin wax soo saar, abuurista fursado shaqo, abuurista mashaariic ku habboon wax soo saarka deegaanada. Arrimaha bulshada, caafimaadka, Qiimaynta adeegga caafimaad ee dalka ka jira, kordhinta qoondada caafimaad ee miisaaniyadda dalka, tayeynta iyo kordhinta shaqaalaha iyo xarumaha iyo agabka caafimaad, gaarsiinta adeegyada caafimaad dhulalka fogfog, gaar ahaan deegaanada ka leexsan laamiyada, diyaarinta ugu yaraan hal cisbitaal oo referal hospital noqon kara oo laga heli karo dhammaan adeegyada caafimaad ee dalka dibaddiisa loogu baxo. Waxbarashada, qiimaynta tayada heerarka waxbarasho ee dalka, xal u helidda caqabadaha hortaagan helidda waxbarasho tayo leh, kordhinta qoondada waxbarasho ee miisaaniyadda dalka, tayeynta iyo kordhinta tirada xarumaha waxbarasho ee dowladdu gacanta ku hayso, gaarsiinta adeegyada waxbarasho dhammaan deegaanada Puntland, qoondo u gaar ah waxbarashada dadka danyarta aan lacagta iska bixin karin. Dhallinyarada iyo haweenka, daryeelka dhallinyarada iyo haweenka, qaybgelinta talada iyo go'aanka dalka, oo abuuridda mashaariic lagu kobcinayo dhaqaalahooda, oo abuuridda barnaamijyo lagu tayeynayo xirfadaha iyo aqoonta dhallinyarada iyo hablaha, ujahaynta ka qaybgelinta wax soo saarka dalka. Ballanqaadyo. Mudanayaal, waxaan ballan qaadayaa haddaad isiisaan codkiinna inaan ku hoggaamin doono dalka tala wadaag, lagana gudbi doono taladii ku urursanayd halka qof. Waxaan ballan qaadayaa haddaad isiisaan codkiinna inaan dhisi doono xukuumad tayo leh, iyadoo aan taladeeda wax idinka siin doono. Waxaan ballan qaadayaa haddaad isiisaan codkiinna inaan uga sifayn doono dalka argagixisada ku habsatay deegaanada Puntland muddo kooban. Waxaan ballan qaadayaa haddaad isiisaan codkiinna inaan ka xorayn doono xoogagga Soomaalidiidka ah deegaanada Puntland. Waxaan ballan qaadayaa haddaad isiisaan codkiinna inaan xoojin doono xiriirka dowladda Puntland iyo dowladda federaalka, iyadoo aanu kula xisaabtami doono xuquuqda dowladda Puntland ay ku leedahay dowladda federaalka. Waxaan ballan qaadayaa haddaad isiisaan codkiinna sarraynta sharciga iyo dhowrista xuquuqda muwaadinka iyo xuquuqul insaanka. Waxaan ballan qaadayaa haddaad isiisaan codkiinna inaan dekedda Boosaaso gacantiinna dib ugu soo celin doono si aad go'aan iyo arrin si aad uga qaadataan go'aan masiiri ah. Waxaan ballan qaadayaa haddaad isiisaan codkiinna inaynu ku wada shaqayn doonno hufnaan iyo isla xisaabtan. Codsi. Waxaan idinka codsanayaa inaad codkiinna isiisaan. Tala soo jeedin. Waxaan soo jeedinayaa oo aan mudanayaasha ka codsanayaa madaxweynihii ku guulaysta hoggaanka 5ta sane ee soo socota oo hela kalsoonidiinna iyo codkiinna ee baal mara ballanqaadyadii islamarkaana gudan waaya waajibaadkiisa, inaad kala noqotaan kalsoonidii aad siiseen idinkoo adeegsanaya awooddiinna dastuuriga ah. Waxaan uga baxayaa oon ku soo ururinaya, dalku waxa uu u baahan yahay isbeddel dhab ah. Dalku waxa uu u baahan yahay daljoog xogogaala, dhallinyaro ah, firfircoon. Kalsooni badan anoo ku qaba xubnaha baarlamaanka ee soo galay, waxaan codsanaynaa inaad u hiilisaan isbeddel dhab ah iyo xogogaal ka badbaadin kara xaaladda dalka ay maanta ku jirto. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.